Amiir almu'miniin. Cumar bin Khadaab buu yidhi, amiirkii mu'miniinta oo halkaa fadhiiso. Cumar muxuu ugu jawaabay? Mar dambe title ha soo qaadin buu. War ninkani wata miyaanad garanay inaanu haysano? Waa Qur'aanka saxaabigii ugu aqoonta badna. Ilaa intaanu kala baxayno amiir almu'miniin ha igu yeedhi, isagana Ubayo ugu yeedh, anna Cumar igu yeedh, meelna wada fadhiisi buu yidhi. Gartii baa la dhegaystay, gartii baa la dhegaystay, nin walba hawshiisii caynkaas oo kale. Cumar binu Khadaab baa lagu yeeshay masaajidka bartankiisii dhaar. Miyaa la odhanayaa amiir almu'miniinka oo muslimiinta ugu fadli badan oo saxaabigii caynkaa ahaa ee caynkaa ah ayaan la dhaarin? Halkii buu ku dhaariyey. Alxamdulilah, dhaartii baa Cumar binu Khadaab laga qaaday masaajidka bartankiisii. Si wanaagsan bay isu salaameen. Ubaya binu Kacabna waa ku qancay, sidii bay ku kala tegeen. Wa ficlan cadaaladii islaamku uu keenay taasay ahay. Dhinac wal oo aada nolosha ka eegto, maxay dabeeta gaadhaytaa aan idiin sheegayaa in la waayo sakadii cid la siiyo wakhtigii islaamku uu telinayay. Maka iyo Madiine ayaa santarkii islaamku u ahaa. Ceelkii ugu horreeyey Sacuudi Carabiya, in qol kastoo qolooyinka qaarkood ay yidhahdeen 1938 buu ahaa, laakiin 1936 baa la isku waafaqsan yahay. 1936kii buu ceelkii ugu horreeyey Sacuudi Carabiya ahaa. Sacuudi Carabiya oo 1200 oo milyan oo foosto maalintii dhoofisa Sacuudi Carabiya ayaa haddana xaramka gudihiisa intaasoo lugala, intaasoo indhala, intaasoo ayaa ku baktiyeysa, subxaan Allah. Laakiin waqtigii Cumar binu Khadaabi ay u talinayeen oo aan bootrool jirin oo aan waxba jirin, laakiin nidaamka dhaqaalee sakada ee islaamku uu soo dejiyey la raacay, waynaga ka warramayna, waxaa la waayey qof dawarsanaya ama qof baahan oo dadka dhexdiisa jooga. Isla markaa waxaa la gaadhay waxaan maanta Scandinavianku ay ku faanaan ee welfareka ay yidhaahdaan, ee ah in qof walba la daryeelo noloshiisa, ayaa islaamku uu keenay cadaaladiisa. Biikhtisaar, waxaan idiin sheegayaa constitutionkan maanta Somaliland u yaalla waxa weeye ee distoorkaynu ku heshiinay, qodobkiisa shanaad waxaa ku qoran dalka Jamhuuriyadda Somaliland waxaa lagu dhaqayaa shareecadda islaamka. Isla markaa waxaa bandigiisa labaad ku jira wax wal oo shareecadda ka hor imanaya, iyaduna waxweeye kama shaqaynayaan Somaliland gudihiisa. Laakiin dhibaatadu waxa ay tahay ee maanta ina haysataa inaynu ku qanci weynay shareecaddii wanaagsanayd ee samaaxada ahaa ee taa aynu ka sheekaynayna ah, ee cid kale sarraysay aanay jirin, ee dadku ay wax walba u siman yihiin. Maalintii la qorayay muslimiinta ayaa waxaa isa soo taagay meesha Sayd binu Xaarisa iyo Cabdilaahi bin Cumar binu Khadaab. Cabdilaahi bin Cumar baa soo horeeya. Muslimiintu shan Cabdilaahi bay leeyihiin. Saddex waa saddexda waaweyn, waa Cabdilaahi binu Cabaas iyo Cabdilaahi binu Mascuud iyo Cabdilaahi bin Cumar binu Khadaab. Labana waa labada yaryar, midna waa Cabdilaahi binu Subayr, midna waa Cabdilaahi binu Camar binu Caas. Macnaheedu waxa weye shanta Cabdilaahi, marna waxaa la dhaha saddexda Cabdilaahi. Cilmi iyo jihaad iyo horumar iyo ku dayasho rasuulka calayhi salaatu wasalaam oo dadkii loo daayay. Haddana markii mushaharka muslimiinta loo qorayay, inankiisaba halkaa soo taga Cabdilaahi bin Cumar bin Khataab, waar dib istaag buu yidhi. Sayd binu Xaarisa oo ka mid ahaa aabbihii uu u shaqayn jiray nabiga calayhi salaatu wasalaam ayuu ka horreysay waar marka mushaharka la qoray. Wuu u qoray mushaharkii. Cabdilaahi bin Cumar baa soo galay, 1000 buu ka dhimay. Cilmi markay noqoto iyo karti isuma dhowaa. Waxuu ku uhi, yaa amiir almu'miniin, ma inaad aabbahay tahay ayaad kunkaasi iiga dhintay? Haa buu yidhio, aabbahaa isagoo islaamka la dagaalama ayaa isaga aabbihii uu ka mid ahaa kuwa islaamka u gargaaray. Macnaheedu waxa weeye nidaamkii islaamku uu ku dhaqay ee cadaaladdaha wuxuu ahaa in kriimka saxaabadu ay iska ilaaliyaan in ay yacni sadbursadaan, bal inay noqdaan kuwa ugu hooseeya dadka muslimiinta marka wax loo qaybinayo. Maxaa tusaale ahayd?
Saxaabiga loo yaqaano Abaa Cubayda Caamir binu Jaraax oo bahaystay bayskii ugu weynaa saxaabada ee Shaam oo la yidhaahdo 50,000 ilaa 40,000 oo mujaahid bay ahaayeen, ayuunbaa qado u yimid gurigiisii, hilib aada u wanaagsan oo yaala. Markaasaa uu yidhi, maxaa raashinkani uu ahaa? Dee waxay tidhi, naftii baa naga baxdayo, intaasoo bilood baanaan hilib arag, markaa intan yar baan maanta inoo kariyey. Waxaan ku weydiiyey buuhi, bayskan imise ciidanaa ku nool? Waa intaa ilaa intaa. Subxaan Allah, miyaad is leedahay buu yidhi 50% hilibkan oo kale way cunayaan? Say tidhi maya. Miyaad is leedahay 40%? Maya. Miyaad is leedahay 30%? Maya. Laakiin waxaan kuu sheegayaa ayay ku tiri gabadhiisii, dee Khaalid bin Waliid iyo Qacqac bin Camr Tamiimi iyo Madcuur bin Cadil Cajali iyo hogaankii mujaahidiinta qaar ka midoo dee raggii waaweynaaya, dee adeer maalin walba hilib bay iska karsadaan. Adeerku waa kumaan weydiin oo aniga ka mas-uula bayskan oo dhane, miyaa mujaahidiintan meesha joogtee muslimiintii miyay wada helaan? Maya. Haddaba iga qaad buu yidhi, adugu waxaad ka cuni karta ka cun, ugee xaasaska muslimiinta ee aan mas-uulka ka ahay kuwa ugu sokeeya adeerga. Yacni waxay ka xishoodeen inay cunaan waxay xaq u leeyihiin. Wafadalnaa bacdahum fowqa bacdin darajaatin liyattakhida bacduhum bacdan sukhriya. Marka horeba dadku xagga maciishada iyo nolosha Ilaahay baa u qaybiyey, laakiin intay hoggaanka hayaan waxay ka xishoodeen hoggaankii uu ku hogaamiyey rasuulku calayhi salaatu wasalaam iyo dadkii wanaagsanaa inay sad bursadaanoo ay ma garatay allahuma salli calaa sayidina Maxamed wax dheeraystaan. Biikhtisaar, iyadoo runtii aanan badinayn, cadaaladdu waa asaaska nolosha. Maanta waxaad arkaysaa wadamo dhan oo muslimiina oo la burburinayo. Waxaa ka mid a Shaam, ardushaam waa dhulka Ilaahay Qur-aanka kaga warramay. Suuriya ka mida, Lubnaan baa ka mida, Falastiin baa ka mida. Wiigan inaga tegay oo keliya 1200 oo guri ayaa Qudus agteeda lagu dumiyey. 57 dowladood baa la jaara. Yacni waxa weeye waxaa meesha laga samayn. Maxaan tusaale u soo qaadanaya? Kuwa maanta aynu leenahay dunida ayay hogaamiyaanoo cadaalad bay hayaanoo intayna maanta aqoonta la ay daba yaacaysay moodayaan inay waxhayaan. Waa taa maalin walba oday 90 jira, ilmo yar waa 9 jir, ayaa waxaa lagu furayaa baas Qudus bartankeeda. Markaasa wuxuu ku leeyahay waxaan ka shakiyey inuu midi la soo baxay. Mididuu leeyahay wuu la soo baxayay, maxaad u malaynaysaa? Matoorida aynu inagu isticmaalnaa waa midida yar ee ku taalla baashan yar ee cidyada, cidyaha aynu iska gurno, ayaa marka ilmahaasi baaska lagu furo ee lagu jarjaro ayaa la baadhaya. Markaasaa waxay soo saarayaan cidiya gurtaas. Hadda waa ilmuhu wuxuu jiraa 15 mitir, 20 mitir marka ay sidaasi samaynayaan. Subxaan Allah. Almuhim, waxaan si kooban u xusayaa Masar waa kuwa nimankan Coptiska la yidhaa amaba Qibdiyiintu ay ku nool yihiin Kiristanka. Markii Cumar binu Khadaab uu yacni u soo diray Camar binu Caas ee saxaabigaasi uu Masar oo dhan qabtay, ayaa sanadkii waxay lahaan jireen tartan fardaha ah. Markaase waxay isku soo hagaagay tartankii ina yaroo Kiristan oo Daawud lo odhan jiray iyo inaanu dhalay saxaabiga haysta Masar oo dhan oo la yidhaa Maxamed binu Camar binu Caas. Waxaa la yidhaha waa laba inan oo dhallinyaro oo tartamaya. Markii tartankii ay soo galeen bay aad faraskii u eriyeen, way kala dheerayn waayeen. Dabeete Maxamed bin Camar binu Caas oo og in aabihii dalka oo dhan haysto ayaa yidhi, faraskayga kaa dheeraynay yarkii Kiristanka. Markaasuu yidhi, bal jawaadi asbaqu minka, maya faraskayga kaa dheeraynay. Yarkiina ugu jawaabay. Haddana mar labaad buu celiyo, wuxuu yidhi, jawaadi asbaqu minka, maya faraskayga kaa dheeraynay. Markaasuu yidhi, bal jawaadi asbaqu minka, maya faraskayga kaa dheeraynay.
Siday iskugu celcelinayeen baa waxaa xanaaqay ninkan dee aabihii dalkoo dhan haysto. Jawaadii asbaqu mink khudha wa ana ibnu lakramiin. Yacni wuxuu yidhi waad nala murantay, aniga waxay dhalay dadkii sharafta lahaa. Intuu inankii dhirbaaxay faraskayga kaa dheereen. Markaa yarkii kiristanka ahaa waa loo awood sheegtay, faraskii buu joojiyey, tartankii buu ka baxay, gurigoodii buu iska tegey. Camar binu Caas baa arrintii loo sheegay. Ilan Cumar binu Khadaab baa ka dambeeya oo qaabka uu dadka ku hogaamiyey iyo cadaaladda ayuu ogyahay. Yarkiisiibuu siduu u garaacayay buu dhulka ugu tuuray. Hooyadii raydaa la odhan jiray waxay tiri, war intaad inanka garaacayso aad dhulka ugu tuurayso, ma waxaad garan weyday waa bashar, waa inan yar, wuu khaldameeyay, intaad inankii kalena soo kaxayso inaad tiraahdo intii uu kugu dhuftay in la ka gooso. Wuxuu yidhi Cumar binu Khadaab ma igu simayaa buu yidhi intaas. Muddo kadib warqad baa timid, Camar binu Caas iyo inankaaga kibray soo gala magaalada Madiina. Waxaa kaloo aan ku farayaa waa inaad keento inankii kiristanka ee Daawud la odhan jirana soo kaxe. Waa safar, waa Qaahira iyo Madiine oo awr loo soo kala socdo. Muslimiintii oo dhan iyo Madiina waxaa la sugayaa xadaskaasi sida uu uga dhaco magaalada Madiina. Markii ay soo galeen ayaa waxaa la iskugu yimid masaajidka rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Markaa waxaa halkaa la taagay Camar binu Caas, inankiisii, yarkii kiristanka ahaa. Cumarna halkan uu ag taagan yahay. Wuxuu idhi ninkaasi dhirbaaxadii uu kugu dhuftay in lee ku dhufo, waad ka yarayn kartaa laakiin kama kordhin karta. Muslimiinta o dhan wana masaajidkii. Markuu dhirbaaxadii ku dhuftay ayuu yihi walaana calaa salcati Camar binu Caas. Iminkana ta labaad waxaad ku dhufanaysaa bidaarta Camar binu Caas. Camar binu Caas baa yaabay. Waa saxaabiga toddobaad ee tasalsulka mujaahidiinta saxaabada oo dhan u haysta. Isla markaasi maalintii uu soo islaamay waa saxaabiguu isu taagay rasuulku calayhi salaatu wasalaam, jacayl uu jeclaa inuu hore u soo islaamay. Maa dembi ya amiira almu'miniin? Anigana dembigaygu muxuu yahay? Mataa istacbadtum annaasa waqad waladathum ummahaatum axraar. War goor baa dadka addoonsateen buu yidhi, isagoo qof walba hooyadii ay dhashay isagoo xora. Inankaagu markuu dhirbaaxay dhirbaaxo keliya kuma ekaan buu yidhi, annaga waxaana dhalay buu yidhi dadkii sharafta lahaa. Waxaan doonaya inaan kuu sheego annaasu sawaasiya amaama asharc. Qofku hadduu kiristan yahay, hadduu yahuudi yahay, laakiin islaamka ku dhex nool yahay oo uu nabadgelyo kula nool yahay, sharciga way u siman yahay qofka muslimka. Islaamku xataa dadkii kale siduu ula dhaqmay bal ayaga baaraka allahu fiikum. Maanta waa ogtiin Maraykankii ninkaa dee maanta Trump ee runtii yimid wuxuu waxaan u aqoonsanaynaa xataa muslimiinta muctadiliinta oo dhani waa irhaabiyiin buu yidhi. Macnaheedu waxa weeye Bush berigii uu dee gelayey kii yaraa labada George W. Bush wuxuu yidhi dunida waxaanu u sheegaynaa one of the two, waa inaad ama Maraykan raacdo oo tiraa Maraykankaan la socda, aydan waa inaad tiraahdo waan kasoo horjeeda. Adeer wax intaa u dhexeeya ma jira buuli. Waxaanu odhanuun oo runtii sidaa iska ahayd, xataa wuxuu toos u yidhi adeer waxaan aanu ka hadlaynaa waa crusadeski, waa alxuruub almuqadasa. Muslimiinta waxaa ku socday 250 sannadood baa Christianitygu Qudus ay muslimiinta ku dagaalamayeen. Waxaanu ka hadlaynaa waxa weeye waa crusadeski, waa xuruubtii muqadaska ahayd ee dib loogu xoreynayay muslimiinta in laga saaro dhulkooda. Maxaa maanta Maraykanka iyo Yahuudda iyo mujrimiintaasoo dhani ay wadaan? Ila wadamadan lala dagaalamay oo wadamadii ahlu sunnaha in laga dhigo. Maaldhowtaa mid baa soo diray moogtay maqaal yahuudiyo dee nimankii dee Theodor Herzl 1902-dii, ninka dee asahyuuniya alcaalamiya waxaa la yidhaa sameeyey. Waxaan dee maanta aynu isku haysano oo dhan Waxlaale waxaan maanta muslimiinta duminaya commitment bay ku jiraan. Waa imika Bashaar al Asad muxuu samaynayaa? Baaraka Allahu fiikum. Maxaa maanta Yaman ka dhacay? 62 qidcadood oo milyan oo huba ayaa Yaman yaallay. Waa dalka keliya ee ilmaha 14 jirkii tababar u qabay inuu naftiisa diinta u huro. Haddii la yidhaha maanta Qudus baa lagu dhaqaajinaya, iyadoo aanu training gelin, hubkiisii isagoo haysta uu soo dhaqaaqay. Dadku waxay u haystaan dagaalka maanta ka socda Yeman waa dagaal mustahdafa waddamadii muslimiinta. Maxaa maanta innaga inagu socda laynagu haysta? Why? Ciidaasaynu ku nool nahay, waad aragtay dhibaatadayna haysata. Ilaa ma garatay waxaynu qaylinayna intaad ogtay, intaasaynu hadlayna, cid allaale cidaynu dhibnay ma jirto. East Timor waxay 4 hours ayuu Maraykanku ku ictiraafay. South Sudan waa ogtay, waa wilds, waxa weeye waa qaanuunulqaabaat, kala barh baa qaawan, waad ogtahay. Biluu ku jaray Maraykanku, xoog buu yidhi, ma garata, waa in lagu jaro Maraykan. Way danbay ka neeliyiin oo innaga dadkeennu ma ay fahmin waxaa laynagu haysta. Mujtamac muslima wada ahlu sunno ah oo ku nool dunida muslimiinta, waddamada dhifta ah ayay Somaliland ka mid tahay. Waxyaalaha maanta wax badan loo soo rarayaana in khilaafaad la sameeyo oo runtii inaga fog oo lasoo rarayana, waxyaalaha u baahan dhacdooyinka noocaasna intiina aqoonta le jaamacadaha joogta inaad research ku samaysaan oo runtii la riixo. Biikhtisaar, hadalkaygii kooban waxa ay tahay waanadeydii ugu dambeeyey, ilbaxnimaa la isweydiiyey. Waxaan idinku dardaarayaa, caruurtaydii baa wadatihiin, baaraka Allahu fiikum. Qofku waa inuu dantiisa yaqaano. Islaamku muxuu ka shaqeeya? Qofku waa inuu dantiisa yaqaano. Ilbaxnimo oo dhan waa laysu geeyey, waa inaad dantaada taqaano. Waa maxay inaad dantaada taqaana? Salaada subax marka laga soo baxa wakhtigaagi bilaab. Innaga nolosheennu goormay bilaabmaysa? Waa 6:20 ayaa laga baxaa salaada subax. 6:20 ama arday jaamacadeed noqo ama shaqaale caadiya noqo, macnaheedu waxa weeye 6:20 marka tablekaagii nolosha aada samaysato, adigoo intaad ka lahday "Allahuma kfinaa bixalaalika can xaraamika wabiqinaaka canman siwaak", Ilaahayow xalaal baanu doonaynaa, xaaraanna waanu kaa magan galnay, aad ku shaqo tagto, Ilaahay kuma hoojinayo. Imanka waddanka loo yaqaano Singabuur, ma isleedahay gobolkan Maroodi Jeex waxa weeye one third bay ka yar tahay Singabuur? Imanka dukaanka ugu horeeya haddaad tagto, tiraahdo bal kartoon Singabuur ay leedahay ka eeg, shay Singabuur ay samaysay, xataa iska daa sources iyo natural sources ay yeeshahayo, xataa dhul ma laha. 10kii sannadoodba mar bay Singabuur ka iibsataa dhulka ay dadkooda ku aasayaan Malaysia. Xataa dhul ma laha. Waa niman fikiray gebigooduba waxa weeye dee dhulkaa yarna way ku noolyihiin, waana 5 milyan iyo siyaado, iyagoo gobolka Maroodi Jeex yacni waxa weeye ka yar dalkaa dhani ayaa 5 milyan iyo googo ay ku noolyihiin. Inaga bal tirakoobkanii beritoolo commissionka tag oo eg, weli tirakoob 1,200,000 ka badan oo aynu galnay ma jirto. Inteynanay soconaysee naftii ka baxay. Iminka dalkan loo yaqaano Jabaan waa dalka saddexaad ee ugu sources badan ee ugu dhaqaalaha badan la dunida. Jabaan maxay leedahay? Ma shidaal bay leedahay? Ma diamond bay leedahay? Ma macdanaha noocay leedahay? Ma crystal bay leedahay? Maxay, ma ruby bay leedahay? Toddobada macdanood ee la yaqaano shay keliya ma laha Jabaan. 20% baa dhula, 80% waa wada buura gebigeeduba Jabaan. Hiroshima iyo Nagasaki markii lagu tuuray nuclearka ee Maraykanku ku tuuray, ayaa ilaa imika labada gobol qof lugla, mid indhala, mid lagala ayaa ilaa maanta ka soo baxay. Berigaasuu Jabaaniisku isu yimid, maxay ku tashadeen? Waxay dhahan, war dhagaysta, 6 saacadood dalka geli, cafwan, 8 saacadood dalka geli, 8 saacadoodna mushaharkeedaad leedahay. Jabaan ilaa ay soo gaadhaysay G8 oo ay noqonaysay sideedda dal ee ugu awooda badan xagga dhaqaalaha, qofku 16 saacadood buu shaqeyn. Dadka qaar baa u haysta Jabaan iyo waa brokers, waa niman dilaaliina wey. Innaga maanta waa maxay mushkiladeenna haysta? Biikhtisaar, maanta abaaraynu ka cabanina, sicir barar, mashaakil, waxaasoo dhan waa ogtay. Eeg, maanta waxaynu awoodi kari laanay, waxaynu nihi 8 saacadood. Horta waad ogtay wasaaradaheena iyo waxeenoo dhan 3 hours baynu shaqeyna. Ilaa waxa weeye wasaaradahan iyo waxaanaynu ka warramayna shaqaalahan oo dhan islaanta tamaandhada iibinaysay dhakada ka saaran yihiin. Haddana waxaynu ku heshiinay 3 hours inaynu shaqeyno. Maxaa kaloo aynu ku darnay? 8 saacadood inaynu qaadu fadhino. Maxaa kaloo aynu kusii darnay? In waxa weeye qaadkii aynu raadino oo qofka ugu yari ee masalan qaadka ugu hooseeya cuna inuu $3 ku qaylo ayaaynu kusii darnay. Averageka 500,000 ilaa 800,000 ayaa maanta Somaliland ka baxa. Inflationka maanta laga hadlayo, inkastoo runtii hogaanku uu kow ka yahay xagga aragtideeda scientifically, anigu aan isleeyahay oo maamul xuma ay jirto, haddana dhibta ugu weyn waa qaadka weyn. Waxaynu awoodi kari weynay intaasoo aqoon-yahaan baynu leenahay, waxaynu awoodi kari weynay intaas oo organisation baynu leenahay, inaynu idhaahno war xashiishka aad noo keenaysaan kalluun baanu leenahay nagaga bedesha, ama adeer milix wanaagsan baanu leenahay nagaga bedesha. Either waxa weeye dee adeer birtaada ku qaado. Ethiopianiska halkaas inay LC ku furta, dollar ka soo shuba. Qaadkii fadhigeennii, riwaayadaheennii o dhan markay dhammaadeen, sideedda imika caawa waxaa la doonaya 800,000 ilaa Ceergaabo oo cash. Asamaau laa tumdiru dahaban walaa fida.